Haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan. Welibana waa fiqdii ugu dambaysay baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii u dambaysay baan isla taagannahay. Dugsigan Kaldooxan waa dugsi kolley aad iyo aad muhiim ugu ah deegaankeenna iyo dadkeenna iyo gaar ahaan gobolkan Sanaag. Si gaar ahna waxa weeye dadka ku nool gobolka Sanaagna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay diyaar u yihiin waxqabad iyo diyaargarow iyo naf iyo maalba inay bixiyaan. Ayagana Ilaahay subxana wa tacaala ha ka ajarsiiyo, waana uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, si guud kolley waxaad wada ogtihiin deegaanadeenna iyo dalkan aan ku noolnahay iyo guud ahaan Soomaaliya mushkilaadka iyo carqaladaha ka jira waad ogtihiin. Mushkilaadka iyo carqaladaha kaga jiraana dee wax kale oo lagaga bixi karaa ma jiraan. Waxa weeye waa cudud iyo in waxa weeye maaragta aad cadowgaaga wax iska dhihi karta weeye. Cudud iyo cadowgaaga inaad wax iska dhihi kartaana kuma xidhna waxa weeye aana ka ahayn in aad ciidan iyo cudud aad leedahay. Marka si guud iyo si gaar ahba dadka reer Waqooyi Bari waxaanu ku baraarujinaynaa waxa weeye diyaargarowga iyo cududda dhismaysaaye qof kastaa meesha uu joogo inuu qayb ka noqdo, kana qayb qaato, naf iyo maalba inay ka qayb qaataan. Tusaale ahaan gobollada aanu degannahay waad garanaysaanoo dee gobolka Togdheer iyo Soolba waxa weeye nimanka cadowgaha ee Soomaalidiidka ee doonaya dalkan iyo dadkan inay kala qaybiyaan iibiyaanna waxa weeye waan ku kala calcalaf qaadnay si guud, waad garanaysaan. Haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan, inaan ku kala baxno. Arrintaa ah welibana waa fiqdii ugu dambaysay baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii u dambaysay baan isla taagannahay. Marka inaan fiqda u dambaysa nimanka ku kala harno, ku kala calaf qaadno, dalka iyo dadka aanu ka qabanno, kaanu degannahay inaanu ka qabanno, kay degan yihiin ayagu ma leh, Soomaali ba laha inaanu ka qabanno insha Allah. Bulsho weynta Waqooyi Bari, gobolkani waan ognahayoo wejiyo ilaa saddex weji baa ka jira. Sida xaqana waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari baa gobolkani dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Maamul kala oo inuu ka taliya aanu yeelaynaana ma jirto, kana aqbali mayno insha Allah. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynaynaa dugsiga tababarka ee Kaldooxan tababarkiisii iyo juhdigii iyo tacabkii la geliyey waxa weeye maanta buu inoo soo gabagaboobay insha Allah, wuuna inoo xiran yahay. Dufcaddan dufcadda ku xigtana waxaan rajaynaynaa guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan dhallinyarada iyo dhammaan ragga diyaarka u ah inay difaacan dalkan iyo dadkan ka qayb qaataan inay waxa weeye si degdega u soo xaadiraan ugana soo qayb galaan baanu maaragtay u soo jeedinaynaa. Inaad ku baraarugsanataan waajibaadkeenna guud ahaanba. Waajibaadkeena saaran waxa weeye deegaanka aan ku nool nahay in lagu baraarugsanaado in qoriga afkiisa wax lagu goostaa ama qoriga afkiisa in cadow wax lagula qaybsadaa mooyaane wax kale oo ka soconaya oo nolol ah oo jiritaan ah inaysan jirin. Si guudna dee raggiinna maanta halkan jooga waad ku baraarugsantihiin, qori qori unbaa lagu xalliyaa. Waxa weeye markaa si guud iyo si gaar ahba inaannu ku baraarugsanaanno ciidanka waajibaadkiisa koowaad iyo waajibaadkiisa labaad iyo kiisa saddexaadba waxa weeye qori afkii inuu cadow wax kula qaybsado, qori afkii inuu cadow wax kula qaybsado. Deegaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennu mar walbaaye noocay doonaanba ha ahaadaane, cid kasta oo noogu timaadaaye indhaha in laga tuuro. Waajibaadka ina saaran waa waajibaadka koowaad, labaad, saddexaad weeye, oo aan qoriga afkiisa cid walba oo lid nagu ah amnigeenna iyo jiritaankeenna iyo sharafkeenna iyo ciisigeenna, waxa weeye cid kasta oo lid ku ah qoriga afkiisa inaan wax kula qaybsanno. Waxa weeye maamulka SNM iyo cidda waxa weeye garab u noqotaaye, cidday doontaba ha noqoto, indhaha lagu dhufanaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad dilacsan yahay, waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kana inta ag fadhino waaba u darooraa, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dijiban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay, safiito ma laha, waa jiigadii qorigana waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, allana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay.
Hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalay, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, la soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.